Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Garbaharey ayaa maanta galay kulankii golaha shacabka iyo dood ka dhalatay arrimahaasi. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta fadhigiisa qorshuhu ahaa in guddoonka cusub ee Golaha Shacabka lagu wareejiyo xilka ayaa markii xarunta fadhiga baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay tageen xildhibaanada, waxaa xaruntaas soo galay xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo ay ku jireen Golaha Shacabka xildhibaanadii kale laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Jawiga xarunta Golaha Shacabka ayaa muddo kooban isbedelay, waxaana xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey oo ku doodaya in iyagu ay xaq yihiin oo doorasho xaq ay ku yimaadeen ay sheegeen in ay doonayaan in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan oo xildhibaanadii laga soo saaray Ceelwaaq fadhiga baarlamaanka laga saaro. Xildhibaanada sheegay in lagu soo doortay magaalada Garbaharey ayaana warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka, waxaana ay soo bandhigayeen doodooda ah in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan. Waxaa la isweydiinayey sababta ay kusoo galeen fadhiga baarlamaanka iyagoo guddoonka Golaha Shacabka aan ka haysan kaar aqoonsi rasmi ah, islamarkaana la weydiinayay kaararka ay kusoo galeen nooca ay yihiin.
Waxaan nahay xildhibaanadii sharciga ahaa ee deegaan doorashada labaad laga soo doortay ee magaalo madaxda gobolka Gedo Garbahaarey, Jubbaland, deegaan doorashadeedii labaad. Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Nuur Buulle. Waxaan ku fadhinaa 17 Seteembar labada aqaloo baarlamaanka heshiiska ay ansixiyeen, madaxweynaha saxiixay, wada ogolkii maamul goboleedyadoo dhan, si sharci aan ku joognaa. Niman Ceel Qaalow laga keenay iyo degmo ka mid ah Kenya naguma matalayaan oo jaajuusiin oo dalka iyo dadka ka jaajuusa layidhi.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, deegaan doorashada ee labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaan ka imid.
See golaha maanta ku soo gasheen?
Golaha waxaan ku soo galnay si sharci aan ku soo galnay oo muxuu ahaayey sidii lagu soo galaa golahan suu ku soo galaan ku soo galnay.
Ma muuqataa inaad wax qasaysaan maadaama?
Maya, maya, maya. Waxaa wax qasaayo xuduud beenaadka dadka laga soo doortay baa wax qasaaya. Annagu waxba ma qasayn.
Dhabanacda guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa waddo saxuu u maraaya isaga.
Dhabanacad waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogo Ilaahay ceebtiisa ma asturin. 90 jir Mudug jooga yaa 20 jir bay hadda 90 jir Mudug joogo ceebtiisa Alla ma asturin wey. Dhabancad sharci baa annaga ku soo galnay. Ninaan ID wadan ma laha iyo ninaan muxuu ahay sharci wadan ma laha.
Aqoonsigaas?
Aqoonsiga waxaa weeye meesha baarlamaanka ka helaan ka helnay.
Xagee waay meesha si yaa idin siiyey?
Waxaan ka helnay muxuu ahaayey xokaynta baarlamaanka ka helnay. Meeshay xildhibaanadu ka heleen baan ka helnay annagu.
Waayahay, markay idin siinaayeen maxay idin sheegeen inaad tihiin?
Oo markaan na siinaya de xildhibaan baana maxaa markii na siinaya?
Garabka kalena waa la siiyey, see marka ansax ku noqonaysa?
Garab kale oo annaga wax naga galay ma laha. Annaga garab wax naga galay iyo nin muxuu ahaay Uhuru Kenyatta uu keensaday, annaga wax naga galay ma laha.
Deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbahaarey baan ku soo baxay. Matalaad ummadda iga dambaysana waan matalaya. Idinkaa wax duubayana waad ogtihiin, waad arkayseen inay Garbahaarey doorasho xor iyo xalaal ka dhacday, waad arkayseen. Wax isriiriix la dhahana ma jiraan. Dad xuduud laga soo ururiyey jinsiyadda Soomaali ka hoos waxay yihiin aan annaga ognahay weeye. Idinkana ma ogidiin, annaga laakiin waan ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waxaan u taagannahay matalaaddii aan ummaddaanada matali lahayn baan u taagannahay. Wuxuu baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyaan ku fadhinaa. 17 September baan ku fadhinaa.
Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annagana ku soo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annagana ku soo doortay ku jireen 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa lasoo maray, habraacyadoodii waa lasoo maray, waxay ahayd waa lasoo maray. Deegaan doorashada Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa lasoo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortay loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay. Niman afka u xiran yahay, lagu jeexjeexan yihiin, sarwaalo laga jeexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay. Marka annaga maanta waxaan u taaganahay oo aan rabnaa 32da xildhibaan oo qaarna Ceel Waaq laga keenay, qaarna Garbahaarey laga keenay, inay wada baxaan waa wax la yaqaano, inay wada joogaan la ansixiyaan waa wax la yaqaano. Wax kale oo meesha ka jiraya ma jiraan. Qofka caytama iyo qofka iswaala iyo qofkii magac beena meesha dhigaana asagay u taalla. Meesha qof qof dhici karaa ma jiro.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah baarlamaanka federaalka lagana soo doortay magaalada Kismaayo ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in xildhibaanadan uu soo geliyey xarunta Villa Hargeysa oo ay baarlamaanku ay ku shiraan. Waxa uu sheegay xildhibaanku in kaarar been abuur ah xildhibaanadan loo soo sameeyey oo ay kusoo galeen baarlamaanka.
Saaka markii xafladdii la wareejinayey madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ciidamadiisa koofiye casta ah ayaa xildhibaanadii feegga ahaa Garbaharey ka imaaday, inta madaxtooyada la geeyey ayaa gadaal waxaa laga soo geliyey Villa Hargeysa iyo madaxtooyadana way isku dhegan yihiin. Kadibna iyadoo askar wadda ayaa albaabka lagu soo daadiyey si ay u foodeeyaan xafladda xilwareejinta. Markuu guddoomiyaha arkay in qallaasa meesha uu ka jiro, xilwareejin kale arrinta ay tahay, waxaa la go'aamiyey xilka wareejinta in la wado. Foodadana wax soo socday weeyaan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayey. Foodadu isdaba joog bay ahayd. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in lasoo samaysto kaar fake Cabdirashiid in laga soo sameeyo forgery, waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar fake ah iyo shahaado fake ah oo Cabdirashiideeya ciddi soo qaadatay in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah, waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneen ayaa madaxweynaha madaxleedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.